Saddex ajandaan ka hadla, hala dhegeysta. Geetaan meeqaanimo gofana aan ku dhisnay ninkaa inta ka horreysay oo soo gashay. Jiir aan ka soo bilownay, Maxaa Cabdi aan ku xijinay. Jiir markaan soo galay, waddada looxa xaduudda, waddadii xusulka xaduudda, shaqadiisa intaasaa yahayd. Aan isfahanna. Maxamed Fay asaga Maxamed Simaaba la dhahaa, taajir iyo miskiin waaba sime, taajir iyo miskiin waaba sime. Asaga Wajeer say noqoto waaba aragteen, laga hadli ma. Maxamed Fay aa ii soo her. Maxamed Fay, Maxamed Fay, Ceel Nuur, Dooda, Beledulaamiin, Biyacad, Ceel Yunis ilaa iyo Deela, inta jaam hoos ka keeni waa ogtii. Annaga waxaan leeyahay, in leeyahay, indhaha aan liistirin, indhaha aan liistirin, aan liiska ridin. Ninka ay qabiilka isku soo raaco isdigoodii ku midoobi waa halkaas ninka Doctor Xasan.
Ree Aabbahe Idris, Soomaali waxay dhahday beenbeen waa laga baxee, dhabtaa loo dhacay. Wixii hore beenbeen ay ahaayeen. Maxaase ahay ninkan waxaa soo qaaday beeshii ree Abafaay aa faataxada ku maratay oo soo qaadatay Suldaamahoodi. Suldaamahoodi markay soo qaadeen oo ay soo bixiyeen, suldaankii soo qaaday oo ree Abafaay ay ku caano shubteen oo ay ka dambeeyeen, meeshaan as fadhiyaa, waa in joojinaa, waa in tusaa. Suldaan Najiib, istaag. Waa kan suldaankii ree Abafaay madaxdoodahay oo ay ka dambeeyeen, Suldaan Najiib as maqasheen oo radio ka maqasheen. Waa kan 14-ka Faay suldaankoodii oo isugu 15 ku ih, waa kan la socdo, 15-ka kalena waa socdaan. Suldaan, noo fadhiis. Inaas magaalada u ducaysana waa lagaa rabaa. Magaaladan wax badanaa ka muqlaysan, inaas u ducaysaa la rabaa. Midda ku xigta, markii arrimihii iideed ree Abafaay ay xogo hoos hoos gashay oo suldaamihiha ay maaragtay nin walba aad dhahay, aniga waxaan rabaa tolka ree Abadegoodiyaa loo soo bandhigay. Tolka ree Abadegoodiyaa loo soo bandhigay, Wajeer oo Nairobi loo fadhiistay. Nairobi marka loo fadhiistay waa lagu soo fataxa martay. Waxaa lagu soo fataxa martay ninka la dhahaa Doctor Xasan oo maaragtay Degoodiya aad soo qaatay. Maxaad u soo qaatay? Nin ay beeshiisa ay soo bixinin oo isku soo raacin oon foundation lahayn, guri soo hoos lagama dhis, haddaa salka laga dhisin oo kor ma istaaga. Ciddii maaragtay suldaamihii ay soo qaaday foundationka aheyd aa lagu soo qaaday. Nimanka kale, ninka Maxamed Faay la yidhaah, shalay meeshaan daraad meeshaan idinkugu imaaday, beena in la sheegay ma laha. Hal suldaan iyo hal ugaas oo la socda ma aragteen? Lama socon. Odayaal oo maaragtay iska dureertay waa la socotay. Markay si iida tahay, suldaamaha, suldaanka asaga raaydii iideed aska dhashay oo Reeb Xuseen daraaddiisa isa casili. Waxaa dhahay haddaan ugaas yahay oo ciddii iideed ugaaskeeda aan nahay, hadalkaydana la qaadan waay, hadalkii amarka aan bixin oo suldaamihina la raaci waay, waa iscasilada. Nimaad ugaaskiisa iska cadisilay oo inkaar qaba ma dooranaysid ya.
Karin. Doctor Xasan beeshii Idris ku soo qaaday aan ku caleema saarnay oo iskurahayna ku helay. Baahiday Beletul Aamiin laheedna hore ay odayaalku u sheegeen. Waxaa waaye saddex cid ma qabta. Waxaa waaye siyaasada cid ma qabta. Guur gabdheed cid ma qaba. Ardayda macallinka waxbara cid ma qaba. Horta Doctor Xasan iyo inta la imaado waa qaatan yihiin. Ayna dhihin dheeraata xafladda waxaan ka maqlaayay ninkii abti loo waayo, adeer looma waayo. Aad salal saas u qaadanin. Waxaa waaye Doctor Xasan ninka qaada, adi waa ku qaaday. Ibraahim Sheekh aad saas u qaadanin. Kolley yar magacyihiinaan isku kacay sida iyadaa loo qaadanin. Ninka waxaa waaye gabarta Muumin Reebki oo socota habar inanaa walidaas ii tahay. Insha Allah sidii madaxda loo qaaday waa lagu qaaday. Daraad ninka kafanaho oo meehaan imaaday, waxaan dhahay maxaas u dhahdaa la dhahay, waxaan dhahay waa dhaha. Waxaa waaye axdi ben muxumo. Waxaan dhahay kuraha Beletul Aamiin oo kafana waa caleema saaran yahay. Waxaa waaye waa cilaansan yahay. Berga waxaa imaaday ninka isu cilaansan ay ku soo dhawaaw. Teeda kale, laba shay ayaan berga isku haysanaa. Waxaan haysanaa takhtarka haweenka. Waxaan haysanaa kafanaha Dagoodiyaha. Maasha Allah, Ilaahay si xushmad leh oo sharaf leh oo wanaagsan ha kugu soo geliyo.
Horta aa lagugu soo qaaday marka kura warsan maysade, laakiin reer Ceellaas kaloo nala jiraan u sheegaynaa un. Meesha lagu caleema saarayo Wajeer, cidda ree Abbaa oo dhammaalo wixii ka imaado kurahay meel ay fadhido ha fadhida aa lagu siiyey. Haddaan taas ka baxa, reer Beledul Amiin, idinka wax ma maqasheen? Gurigiisa ninka dhisa ayaa guri walaal dhisa. Ninkan gurigiisa waa dhisi, Nairobi aa la yidhaahaa, Nairobi aas ku yeelaa.
Guriga Wajeer inaas dhisaas u imaaday, guriga noola dhisaa naga haleynana, kuraha Dhugta Xasanaa loo soo rida. Haye, markii Nairobi haddana aad maqasheen, qof jirnaa Nairobi loo qaaday, qof jabayaa Nairobi loo qaaday, isbitaalka la geeyay, ninka iski lahay waa kan. Ninka asaga ay oo gafana ku noqday isbitaalka Nairobi dadka loo qaadi jiray, halkaan inaad ka dhisaas rabaa.
Abkay Idris, annaga reer Beledul Amiin haddaan nahay, ninka singalaha noo ahay oo ama baahi amaba sir oo magaalada ka jirta ninkaan u dirsan jirna Axmed Cilmi waa. Axmed Cilmi warkiisa waa maqlaysiin. Kansaliis doorateen oo Idris aad kala soo dhex baxdeen waa maqlayseen. Warka sugay horta ha indeeqa. Waxaa jirta Doctor Xasan ninka la yidhaah waa nin Dagoodi oo gaabowga libax waxaa la dhahaa yeertaas ku kala baxaa yeerta. Intaan oo oday oo rugcadday ninkay soo raaceen kolley lagu khasaari baan u malaynaa. Markay saa tahay, annaga 17 sanaan ma aan degan. Dadkii hataa jiifka waa joogaan u malaynaa magaalada Beledul Amiin. Magaalada Beledul Amiin 300 oo aqalaad degan, hal aqal eh oo koontiga aad cunugiisa ka shaqaynaa oo biil cunaa kuma jiro. Waa ka saminta. Nin berga gargar la saarana mushaar qaadanaana kuma jiro. Isbitaal mid ka shaqaynaa oo berga oo isbitaal ka shaqaynaana ma jira. Waa ogsantihiin. Kolley waxaan u malaynaa Dhaksaxatan Allah soo geliya haddaad soo gala. Baahiday Beledul Amiin leedahay miiskaan u tegaynaa moogiye. Wax hadda barsadaan laga sheegi kara maaha.
Runtii, taydu waa un magan Allah, magan Allah. Maxaa yeelay qoyskan mar hore ay soo qaadeen oo ay calaama saareen. Marka caleema saarkooda waan ku farxay, walaaltinimadooda, wanaagooda, sharaftooda, sida ii sharfeen, khayr aan in rajaynaa. Markaan South tagay, qoyska walaalaheen oo Ogaadeen markaan u tagnay, meel kastoon tagnay, waxaa la dhahay meeshaan mar hore lagu qaaday. Qoys kasta meel 50 meelood kolba waan tagnay. Haddii ay yar tahay. Waxaa la dhahay meeshaan mar hore lagu soo qaaday, taada waxay tahay waa un aragtaada iyo isbarasho ay ahayd. Mar kasta meel kasta waxaan ku dhahay magan Allah. Idinkan waa un magan Allah. Waad mahadsantihiin reer aabbahay. Mahadsantihiin. Aniga waxaan ahay nin reer Wajeer ah oo dowladda Kenya waqti dheer u soo shaqaynayay, oon shaqadaasayta ceeb ugu soo tegin, oo ahay maamulka ugu sarreeyay dowladda dhanka caafimaadka. Meelo badan aan ka shaqeeyey, xibno badan aan ka shaqeeyey, cilmigii, khibraddii, aqoontii waan leh oo lagu maamulo Wajeer. Marka reer aabbahay taas ogaada. Mana u imaadin inaan wax bililiqsado, in aan wax inka xado, xatooyo meesha keena, musuq maasuq keena. Taasayto, Allahumma najinaa, Allahumma najinaa. Waxaan rabaa inaad ii gurmutaan, maxaa yeelay tiina waad isiiseen, inaad ii gurmutaan ood qoysaska in dhow oo qaraabada ah inaad igu tagtaan ood kuraha ii weydiisaan. Oo ma taariikh 9 bishaan soo socoto si aan u noqdo gabanaha Wajeer. Oon ammaanadaas, maxaa yeele waxaan waa ammaano, waxaan waa ammaano. Ammaanadaas aan aniga in xafido oon in meel mariyo sidii lagu afjari lahaa baahidiinna. Baahidiinna waa ballaarantaha, waa weynta. Idinkaaba sheegay. Meelo aan soo maray hadda, markaa shalay markaan soo socday, ilmaha siigadii boorka wejigooda saarnaa, waad la yaabaysaa. Waana biyo la'aan, biyo la'aan, biyo la'aan. Biyo waa mid, caafimaad, cilmi. Hadda fiiri gabdhahan, boqolkiiba kolba 70 waa ilmo 30 ka yar ama 20 sano ka yar.
Dhaxalkooda maxaa weeye? Say noqonaan? Noloshooda say noqonaysaa? Hadda nimankan dhammaalood hadda u jeedid oo yaryar shaqo ma laha. See shaqo loogu siina? Yaa u fikira? Yaa hirgelina baahidaas? Soo ma waa in laga fikir waxaas, in mustaqbal loo dhis, tartiib loo dhis. Waa aniga waxaa nahay qofkii meel marin lahay fikiraaddaas oo ka welbahaari lahay oo ka danqan lahay dhibka in haysto bulshadeenna, dadkeenna haysto, oo ku saabsan xibin kasta oo baahida ay ka soo jeedo.